Xubnaa dhiigayga sida xubbiga Soomaalinimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Gulada halka iga daawanayso Gula Somaali Vloggers. Fadlan dadka cusubta masalata markaada koobaad soo boqojalkeena ha ilina soo garayso meeshkuuna cabdiso gamle farato asxaabtaada la wadaagto. I think waxaan u maleen baryahan inaan kala mashquulnay misena aan noqon asxaab kala baadiyooday baridaas uma baahno. Okay asxaab, maanta maxaa noo wadaa misena maxaa noogu talagalay? Horta hees waxaa jirta uu Nimcaan Hilaac maanta soo qadeelada anaa xamaree ku jecel. Horta arrinta waan joojiyay reaction wax la dhaho oo baryahan dhan aan iska boosgareeyey, laakiin heestan markaa arkay qaabkuu dhacayso iyo qaabkuu sameeyey, nafteydii way diiday inaan dhaafo. I think waxaas idhi la wadaag asxaabtaada. Soo sii noqotaba hee dhagahaad iyo dhahaad soomaa. Maanta waxayd 1dii Luulyo, sababtoo ah sanad guuradii calankeena ahayd. Xalayna waxaa dhacay xuskii calanka. So sanad guura wacan naftigaada. Okay.
Ana xuduniya Sanaag xaqiiqa balad wayna jecel.
Beledweyne iyo Xudun. So aan inta fara badan magaalada ayli amaan mise jecel taga waxaa kamid Beledweyne. Horta nooca Hilaac qaabka ku jeclaaday mise qaabka eridiis inta faraha badan ay qof kusoo jeedan waxaa kamid ah anaa kala jeclan dadkayga, anaa kala xigsan dadkayga. Sababtoo ma fiicna tala ka waa in adeerkay kan adeerkay ma. Adduunka waxa ugu fiican inaad labada qof walaala tihiin in aad iskuula qaadato oo aad kala qaadan. Iyadan uu dhigay haddii la heli lahaa 100 qof mise 200 oo qof oo saa Soomaalinimo iyo wadanimada ugu weyn tahay, atikan waxaan jeclaan lahaa barnaamijka qabiilka iyo barnaamijka dhanba uu soo afjarmi lahaa. Waa heesta sanadka mise waa heesta qarnigaba, sababta qaabka wuxuu dhigay baa ah qaab wanaagsan. Laakiin laba meel inuu ka tagaa jeclahay heestan uu kusoo darin. Waxaa ka mid ah Puntland kuma soo darin, and then saan jeclahay sanad uu kusoo daraa malan, iyo Somaliland Hargeysa kuma soo daran, Laascaano kuma soo daran. So laakiin dhib ma leh hadduu hortuu inta kaleba sheegay, inta kale laftiga caadi waaye. Waad ku masan daawashadaada. Fadlan dadka cusub tahay misana intay markaada koobaad soo baqjalkeena xiriirna soo subgarayso meesha ku nacaska farato wixii fikrada ee aniga maqanada ku jira soo hor ku sheegi jirayba. Insha Allahu tacaala hadda kadib channelkeena sidan baan usoo fursan doonaa mise maalin walba cusub baan keeni doonaa. Macalaacu waa mahadsanta bro, asxaab idinka waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.